بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن المغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ويحرم بالحيض ثمانية أشياء: الصلاة والصوم وقراءة القرآن. ويحرم waxaa xaaraam ah bilxaydi bisababi alxaydi, xaydka sababtiisa waxaa xaaraam ku ah. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa wayaxrumu cala alxaa'idi, gabadhii xaydka qabtay dusheeda waxaa xaaraam ka ah hamaaniyatu ashyaa'a, siddeed shay ayaa xaaraam ka ah. Axaduhaa axadu hamaaniya, siddeeddaas midkood assalaatu, salaaddii inay tukato xaaraan. Fardan salaad waajiba kaanad salaaddaasi ahaataya, aw naflan ama sunno ha ahaato, ama salaaddu sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto, marnaba waa xaaraan weeye inayba salaad wax la yidhaahba ay tukato gabarh dhiig qabto oo xayd qabto. Wakadaa waxaa la mid oo xaaraana sajdatu tilaawati, qur'aan akhrinta sujuuddiisiina waa la mid, oo gabadhii intay qur'aan akhriso ay tidhaaho waa sujuudi, xaaraan wey, lama oggola iyada. Ama tusaale ahaan iyadii maba akhrine way maqashay, ilaa iyadii waaba xaaraanay ka tahay, qur'aan ma akhrin kartee. Qof qaari ahoo qur-aankii akhrinaya aayatu sajde markii uu soo gaaray oo qur-aankaa sajdadaa markay maqashay ayay tiri waan sujuudahay, xaaraan, lama oggolo. Wa shukri wa sajdatu shukri, sujuudu shukrina waa la midoo waa xaaraan. Iyadoo xaa'idaahee dhiiggii qabtaa bishaaro iyo nicmo ayaa loogu bishaareeyey ay maqashay, markaasay tiri maadaama bishaarada aan maqlay waa inaan sujuudu shukri la imaado, xaaraan. Arrimahaasoo dhan wixiiba magac salaad iyo mulxaqaadkeediiba iyo wixiiba salaad la haleeshiinayo xaaraan. Wuxuu ku leeyahay sheekha Sheekh Ibraahim Albaajuuri raximah allahu tacaala: waclam ogow ana asalaata wa naxwaha min alxaa'idi kabiira. Salaad iyo wixii la mida gabarh xaa'idaahe dhiig qabta inay samayso waa kabiiro, dembi weyn, waa dembi kabiira. Bal yenbagii waxaaba habboon, kamaa qaala Ibnu Qaasim siduu yidhi, annahaa mata staxallat shay-an min daalika kafarat, haddayba xalaal ka dhigato inay gaaloobayso xataa, oo iyadoo xaa'idaahay dhiig qabta hadday tiraa waa ii xalaal inaan salaad dukado, waaba gaaloobi xataa, oo macsiyadayba ka weyntahay gaalnimo. Leanna maxay xalaal ka dhigtay? Wax sharcigu uu xaaraam ka dhigay ayay xalaal ka dhigatay. Wayajibu cala almar'ati, haweeneyda waxaa waajib ku an tatacallama inay barato maa taxtaaju ilayhi min axkaami alxaydi walnifaasi waalistixaada, wixii ay u baahan tahay oo axkaamta xaydka iyo axkaamta nifaaska iyo istixaadada, axkaamtaa gabadhu inay baratana waajib waa. Fain kaana zawjuhaa caaliman, haddii ninkeedu qof yaqaano masaa'ilka uu yahay oo caalim uu ku yahay, lazimahu tacliimuhaa, gabadha inuu baro laazim, inuu baro uu tacliimiyo oo axkaamta uu baro waajib. Wailaa hadduusan garanaynin oo ninkii axkaamta isagu uusan oqoonin, falaha alkhuruuju lisu'aali alculamaa, waxay xaq u leedahay guriga inay isaga baxdo si culimmadii ay su'aal markaa u soo weydiisato oo axkaamta ay u soo barato. Bal iska dhaafa, yejibu calayha, waajibayba ku tahayba inay guriga intay isaga baxdo cilmigaa ay soo barato axkaamtii xaydka iyo istixaadada iyo nifaaska iyo waajib weeye inay markaa intay baxdo culimmada soo weydiiso soo barato. Ma u diidi karaa? Guriga ha ka bixin ma dhihi karaayo waajibka ha soo baran? Walaysa lahu mancuhaa, mana u diidi karo, xaq uma laha. Waajib iyadoo u socota oo waajib sharciga soo baranaysa, dee waajibkaa sharciga ah ha u bixina, gurigaaga joog, haye adigu ibar, isagana ma yaqaano, ma bari karo, isagana ma bari karo, ma yaqaano. Dadkii ay ka soo baran laheedna waa u diidahay, xaq uma laha, xaaraan weeye zawjku inuu taa uu sameeyo. Waa riibi geedi ma daaqaa la yidhi, lagamana daaqo kale la mid. Baalka riibiga la yidhaha waxaa weye geedaha isagu ma daaqaa la yidhi, lagamana daaqo, oo wixii daaqayo ariga waa ka eryahay, isagiina wix walba ku nafcin maayo oo geedihii ma daaqayo. Marka isagii hadduusan wax baraynin waa inuu u fasaxo, xaq uma laha inuu ka celiyo culumtii. Ilaa an yas'ala huwa, Inuu asagu su'aal culimmada u soo weydiinayo maahane, wa yukhbirahaa markaa uu u sii khabrayo gabadhii, fatastaqnii bidaalika, saa markaas ay ku kaaftoomayso maahane. Walaysa laha alkhuruuju, gabadhii bixid ma laha, limajlisi dikrin wa tacallumi khayrin ilaa biridaahu. Laakiin dikri sunna iyo khayr sunna iyo gurigii ugama bixi karto ilaa ninku raalli inuu yahay maahane. Wixiiba mustaxabaad ah ee sunnooyin ah oo dikri gabadhii ay soo akhrisanayso, khayr ay soo baranayso oo sunno ah, guriga ugama bixi karto ilaa ninku raalli inuu ka yahay maahane. Laakiin wixii waajib ahaa waa u bixi karto, waa markaa isaga laga idan qaadan maayo wixiiba waajiba. Asalaatu salaaddii ayaa xaaraan ka ah, walaa yalzamuhaa qadaa'uhaa, inay soo qadaysana waajib kuma aha, oo intii dhiigga ay qabtay inay soo qadayso salaadihii ka tegena waajib kuma aha. Falow qadathaa, hadday soo qadayso, kuriha, waaba la nacaaba, karaahiyow hadday soo qadayso. Wa tancaqidu, hadday tiraa waa iska soo qadaynaana, salaaddaas waxay xirmi naflan mutlaqan, sunno mutlaqaha isaga noqonaya, laa hawaaba fiihi cala almuctamad, sida raajixaana wax ajira ka heli mayso, khilaafan lilkhadiib, innagoo masalada ku khilaafayna khadiibku. Wathaani, midka labaad oo xaaraam ka noqonaya haweenaydii dhiigga caadada qabtay, assawmu, soomkii, fardan waajib kaana ahaya aw naflan, soomku ama waajib ha noqdo, waa sidii salaaddii oo kale, ama sunno ha noqdo, xaaraan. Gabadha hadday xaa'ido tahay ma soomi karto, soomku sunno ha noqdo ama ha noqdo waajib. Wathaalithu, kan saddexaad oo xaaraam ka noqonaya haweenaydii dhiigga caadada qabtay, qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii, qur'aan inay akhriso, korka ay ka akhriso, dee musxafkiiba iska badaayo, kofr inay ka akhriso waa xaaraan wey, marba hadayba dhiig qabto. Bian tatalafada, waa inay qur'aankii ku dhawaaqdo, wa tusmica nafsahaa, nafteedana ay maqashiiso, xaaraan wey. Xaysu kaanad, hadday tahay gabadhu, muctadilata samci walaa maanica, haddii maqalkeedu dhexdhexaad yahay, wax qur'aanka inay maqashana u diidaya uusan jirin, wax ay ismaqashiin karto hadday ku dhawaaqdo waa xaaraan wey, oo nafteediiba ay maqlayso. Falow ajrat ilqur'aana, qur'aanka hadday ka dureeriso, calaa qalbiha, oo qur'aankii kuma dhawaaqaysa, qalbigay ka akhrisanay. Ow nadarat fi lmusxaf, ama musxafkii iska fiirfiirsan, musxafkiiyaa horteeda la dhigay, iyadoo hadda ma qabanayso, ilaa qabashada waa noo iman doontaa, taabasho iyo xambaaridba waa xaaraane. Musxafkiiyaa horteedii qof ku haya, waa iska fiirsanay, ma ku dhawaaqayso, ama qalbigii qur'aankii ka akhrin. Ow xarakat lisaanaha, ama gabadhii carabkeedii way dhaqdhaqaajisay, wahamasad, way qarsatay, hamsan, qarin, xuruuftiina way qarinoohoo sawd ma leh, bixaysu meel laa tusmicu nafsahaa, nafteeda aysan maqashiinayn. Qur'aankii carabkii ku dhaqaajine, wax codana ma samaynayso, oo xataa iyadii isma maqlayso, iyadii xataa isma maqlayso. Lam yaxrumu, masaa'ilkaasoo dhan xaaraan ma ah. Hadday gabadhii qalbiga ka durariso, hadday musxafka ka fiirfiiriso oo musxafkii aysan taabanaynin, aysan xambaaraynin, ama carabkii way dhaqdhaqaajisay laakiin ma ismaqashiinayso qur'aanka, arrimahaasoo dhan xaaraan ma aha, lianna daalika laysa biqiraa'atin, arrimahaasoo dhan qiraa'o laguma magacaabo, wax akhrin arrimahaasoo dhan ma aha. Imaamu Tirmidi raximah ullahu tacaala masaladan wuxuu ku soo arooriyey xadiiskii Cabdillahi bni Cumar. Marka uu Tirmidigu uu ka hadlayay masaladan, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar ayuu soo arooriyey Tirmidi. Can ibni Cumar qaal: laa taqra'u alxaa'id, qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'aan. Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayh inuu yidhi ee Cabdullahi bni Cumar uu wariyey, sida Tirmidigu uu sunankiisa ku wariyey, gabadha xaa'idada ah iyo junubku labadooduba shay-an ma akhrin karaan min alqur'aani, shay qur'aanka ka mid ah, wa in qalla wey shay-an, haba yaraadee ma akhrin karaan. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar ayuu soo arooriyey Tirmidi, uu sunankiisa ku soo arooriyey. Ka bacdi markuu xadiiskaas soo arooriyey Tirmidi wuxuu yidhi: wahuwa qowlu akari ahli alcilm, wahuwa qowlu akari ahli alcilm, culimmada ahlulcilmigana saasay qabaan, waa qowlkoodii intooda badan, min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam wataabiciina waman bacdahum, asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyaba saasay qabeenuu yidhi Tirmidi, in gabadha xaa'idada ah aysan shay-an min alqur'aan akhrin karin. Akar ahlilcilmi saasay qabeen, mithlu Sufyaan Athawri uu yidhi sheekhu.
Waxaa ka mid ahuu yidhi Sufyaan Thawri dadka masaladan qabay, wabni Lmubaarak, Cabdullaahi Lmubaaraga ka mid ahaa, washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Waxaa ka mid ahaa yidhi Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Isxaaq. Qaaluu laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Culummada intooda badan waxay yidhaaheen gabadha xaa'idada iyo ninka janaabada qabaa ma akhrin karaan wax qur'aanka ka mida. Wa rakhasuu lilxaa'idi waaljunubi fi tasbiixi wa tahliilu yidhi Tirmidigu. Laakiin culimmada akar ahlulcilmi gabadha xaydka qabta waxay u ruqseeyeen inay iska tasbiixsato, towxiidkeedana ay akhriso, iska wardiso, laa maanic min dalik. Wardiga kale iyo cibaadada kale cid u diidaysaa ma jiraan. Gabadha hadday xayd qabto Ilaahay way caabudi, cibaadaad badanaa u furan, cibaadaad fara badan ayaa u furan. Sadaqadii iskala bixi, waa iska wardine, salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh daldali, towxiidkii daldali, tasbiixdii daldali, wahaakada. Adkaaroo dhan waa u furanta ilaa qur-aanka akhrintiisa mooye, inta kale oo cibaadaada iyo salaadihii mooye, inta kale oo cibaadaada way u furan yihiin gabadhii xaa'idadaas. Sidaasay culimmadu agtarkoodu ku tageen uu yidhi Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Marka mas'aladan dada u sawiraya marka ay ka hadlayaan ama muuqaal u yeelaya Imaamu Shaafici inuu khaas ku yahay, markaas waxay ku leeyihiin Imaamu Shaafici bisaa qaboo gabadha xaa'idada ah, inta culimmada kale Imaamu Shaafici ka soo hartay waxay qabaan inay qur-aanka iska akhrin karto. Markaasi gabdhihii waxay u jawaabayaan iyagoo xayd qaba inay qur-aankii akhriyaan. Taas khalad. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankiisa wuxuu noogu sheegi mas'aladan waxaa sidan qaba akthar ahlulcilm min saxaabati الnabiy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wataabiciina waman bacdahum. Akthar ahlilcilmi waxay qabaan gabarh hadday xayd qabto qur-aanna ma akhrin karto, mana taaban karto, musxafkii mana xambaari karto. Saasay ku tageen culimmada ahlulcilmiga agtarkooda. Waana qayb ka mida min tawqiiri alqur'aani alkariim. Masaladan waxaa sida loo yeelaya waxaa weeye waa qayb ka mida ixtiraamka iyo xushmaynta qur-aanka ilahay in la xushmeeyo. Maxaa yeele gabadhii haddaad dhiig qabto maxaa salaaddii lagugu diiday? Waxaa salaaddii lagugu diiday ixtiraam la xushmaynayo salaaddii. Qur-aankiina waa sidaasoo kale, waa inaad xushmayso qur-aanka ilaahay. Inta dhiigga aad qabto oo dhiiggaasiba maaragtaa aadan ka daahir noqon waa xaaraan, musxaf qur-aanna ma xambaari kartid, mana aqriyi kartid. Waana qowl akthar ahlilcilm sida Tirmidigu sheegay, salafka intooda badan ayaa sidaas ku tegey. Marka waana qayb ka mid a ixtiraamka xushmada, yacni qur-aankii la ixtiraamayo, la xushmaynayo. Waraabicu kan afraadee xaaraanka ah masul musxafi ama misxaf bidami almiimi wa kasrih. Labadaba luqa ahaan way bannaantay, oo miimkii in la godo musxaf la yidhaha ama misxaf ama masxaf la yidhaha oo miimka la kordhigo bitahliithi miimihi. Waa ka xaashiyada ku dhahaysa miimka saddex way ku bannaantay, saddex xarako. Walaakina alfatxa qariib, kordhigga laakiin waa qariib, miimka in la kordhigo masxaf la yidhaah. Walafsaxu addamu uma alkasru. Waxaa ugu fasiixnimada badanoo ugu fiican waa miimka in la godo musxaf, hoos dhiggaa ku xiga misxaf la yidhaaho, misxaf in la yidhaaho musxaf. Bal ilqiyaasu yaqtadii, qiyaadka sarfigu wuxuu keeni tacayunu dammi. Bal ilqiyaasu yaqtadii, qiyaasku wuxuu keeni tacayuna dammi, tacayuna dhe kordhig, yaqtadii mafcuulkeedii wey. Bal ilqiyaasu yaqtadii wuxuu keeni tacayuna dammi, godku inuuba waajib yahay. Qiyaaska sarfigu saasuu keeni musxaf, liannahu musxafku min asxafa oo wuxuu ka yimid hayru hulaati ah, asxafa oo rubaaciyu ka yimid. Asxafa marka muxuu ku imanaa? Musxaf mid la jamciyey. Asxafa wuu jamciyey bimacnaa jamaca, liannahu jumica fiihi waxaa lagu kulmiyey musxafka saa'iru suxuf, kutubtii iyo suxuftii cilmigoodii oo dhan, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur wixii cilmi ku qornaa kitaabkanaa kulmiyey, kitaabka qur-aanka ayaa kulmiyey. Musxaf mid la kulmiyey oo culuum alawaliin waalaakhiriin oo dhan lagu kulmiyey, kutubtii hore oo dhan cilmigoodii ayaa lagu kulmiyey. Marka qiyaaska sarfigu saasuu keenay. Wa huwa musxafku ismun waa magac, magacaasoo lilmaktuubi kii la qoray u sugnaaday, maktuubkaasoo min kalaamillaahi ilaahay hadalkiisii ka mida, maktuubkaasoo bayna dafatayni labada dhinac ee musxafka ah inta u dhexeeya lagu qoray. Bayna dafatayni labada dhinac ee musxafka inta u dhexaysa lagu qoray. Musxafkan dhinaciisa, baalkan dhinacan, jaldigan dhinacan ilaa jaldiga kale dhinacaas inta u dhexeeya wixii ku jiraa la yidhaha kalaamullah, kalaamullaahi.
Labada dhinaca musxafka waxaa ku dhex jira waxaa la yidhaha waa kalaamullah. Wa xamluhu ayaa xaaraan ah. Wa xamluhu haddee musxafkii haddii la yidhi, waxaa kaloo la mid xaashiyuu ku leeyahay sheekha Sheekh Ibraahim, wa mithlu lmusxafi khariidatuhu wa sunduuquhu in kaana fiihima. Musxafka waxaa la mid ah khariidada gasha, musxafka qur-aanka gasha yaroo lagu qaato. Hadda iyadoo balastigaaba la keenay, ewel waxaa jiri jiray gashiyo maro ahaan jirtaa jiri jirayoo garabka la suro jiray, iyadoo balastigana hadda waa isku xugun. Intuu musxafku ku dhex jiro iyadana lama taaban karo, lamana xambaari karo, waa intuu ku jiro. Laakiin haddii musxafka inta laga dhex saaro gashiina gooni taalo, de gashaas waa la xambaari karaa waana la taaban karaa keligeed hadday tahay, intuu ku dhex jiro wey. Santuuqana waa la mid. Santuuqa musxafka intuu musxaf ku dhex jiro santuuqa isagana ma taaban karto gabadhii xaa'idada ah, waa intuu ku dhex jiro musxafka. Wa kursiyuha ayaa la mida, kursigii uu saarnaa musxafka, wa huwa calayhi, laakiin bishardi asagoo intuu saaran yahay, intuu saaran yahay. Wa jilduha almutasilu bihi waa la mid, maqaarkii asaga jaldigiisii wey, jildiga waa jaldigiisi lagu jaladay wey, jaldiga kanoo kale wey, jaldigaas isagana lama taaban karo, jaldiga musxafka oo isaga la xidhiira. Wakada almunfasilu canhu can ilmuctamad, hadduu gooni uga soocan yahana waa la mid wey. Maa lam tanqadic nisbatuhu canhu, haddii jaldiga nisbadiisu aysan ka go'in, haddii jaldi nisbadiisa ay ka go'day waa la taaban karaa markaa. Haddii laakiin isagii weli loo nisbaynayo oo laleeyahay waa jaldigii kitaabkii qur'aanka jaldigiisii waaye weli laleeyahay, waa xaaraan wey isagana. Kaan jucila waa in laga yeelay jildan likitaabin, oo nisbada waxay uga go'day musxafkii qur-aanka inta jildigii laga jaray alfiyo jildi looga dhigo, markaas waa la taaban karaa, ila alfiyu jildi u noqdo, nisbadii waa kala go'een iyada musxafka, iyada musxafka nisbadii isku abtirsan maayeen soo maa, alfiyu u abtirsaday jildi alfiyu noqday, waa la taaban karaa markaas haddii wax kale jildi looga dhigayo. Maa lam tanqadic nisbatuhu canhu, haddii nisbadiisa aysan ka go'in musxafka. Kaan jucila waa in laga dhigay jildan likitaabin aakhara, kitaab kalea jildi looga dhigay. Wa ilaa haddii abtirsigii iyo nisbadii weli aysan ka go'in, wa ilaa haddii ka go'day dhe oo kitaab kale jildi looga dhigay oo nisbadii ka go'day, falaa yaxrumu masuhu xiina idin, markaas xaaraan ma aha in la taabto. Wa xamluhu xambaaridiisii ayaa xaaraana, xamlu lmusxafi, musxafka xambaaridiisii isaguna xaaraan wey. Ilaa idaa khaafat, gabadhii inay cabsatay xaa'idadii maahan, calayhi cala almusxafi, musxafkii dushiisii inay u cabsatay maahane. Oo maxay kala cabsatay? Min qarqin, maashoobid, biyo iyo daad inay qaadaanay ka baqi, markaas waa soo qabanaya, biyaha iyo daadka waa ka qabanaya, iyadoo xaa'idaahay markaa xambaari way soo qaban. Ow xarqinay ka baqday, dabaa ku soo socda waa gubanahay, gubashadii kaga baqday. Ow najaasay kaga baqday, wax nijaasaa ku soo daadan raba oo ku soo daadanaya. Oo wuquucihi fii yaddi kaafiri kaga baqday, nin gaalaha u soo socdoo qaadan rabo, gaal idan waa kala boodi markaas, waa kala boodi markaas, gaal gacantiis intuu geli lahaa gabadha iyadoo xayd qabto way qaadan. Fayajibu xamluhu xiinaidin, markaas waaba waajibba, waajib inay xambaarto. Wayajuusu xamluhu, musxafka inay xambaartana waa u bannaan tahay, likhawfi naxwi qasbin, booli in laga dhaco laga boobo ay ka dhici, ow sariqa ama tuugannimay uga baqi xatooyo. Fain qadarat calaa tayamum, haddii masaa'ilkaasoo dhan ay awood u leedahay inay booraysatana intaysan musxafkii qaadin, wajaba booraysiga waajib. Haddii booraysi ka gaari weysana sideeda isaga xambaari, hadday tuug iyo ay uga baqayso gubid iyo musxafkii inuu gubto. Waalkhaamisu, kan shanaad ee gabadhii xaa'idada xaaraamka ah, dukhuululmasjid ah xaaraamka ah, masjidka ilaahay geliddiisii xaaraan wey. Lilxaa'idi, gabadhii xaa'idada ahaa ayuu xaaraam ka yahay masaajidka geliddiisii, in khaafad hadday ka baqayso talwiihahu talwiitha almasjidi, masaajidka hallayntiisii hadday ka baqayso, inay masaajidkii hallayso ay wax uga dhibdhibcaanoo dhiig iyo masjidkii uu ka gaaro hadday ka baqayso, gelidda xataa lama ogola. Bal inay ku nagaato waa mas'alo gooniya, taas waaba xaaraan kale. Gelidda wey waxa laga hadlayo hadda, ma geli kartaa? Inay gasho waa xaaraan hadday ka baqayso in markaa ay hallayso masaajidka, inay hallayso. Liannahaa mataa khaafat atalwiith, hadday ka baqdo masaajidka inay hallayso, xaruma calayha adukhuul, geliddaaba xaaraan ah. Wain lam yuujad yaanba la helinba atalwiihu, hallayn yaanba la helin, waa liqilati dami, dhiiggoo yar awgeed. Xataa hallayn oo yaan la helinoo dhiiggaaba yar hadday rabee, haddayba istiraaba baqidba la helo, hadday istiraa lacalla Amaad hallaysaa waaba xaaraanba. Waalmuraadu bilkhawfi, khowfka cabsida muraadka laga leeyahay, maa yashmalu waxa kulminaya wey atawahuma, ismoodsiin. Xataa hadday xataa ismoodsiisay tiraa suurtagal in wax kaaga daataan, waa xaaraan. Tawahum xataa soo geli meesha. Fain lam takhaf, haddaysan ka baqin talwiihahu, masaajidka inay hallayso, bal aaminatu ay aamin ka tahay oy ishubto masaajidka inaysan waxba ku hallaabayn, lam yaxrum wey markaas waa geli kartaa masaajidka hadday ishubto oo wax baqdina uusan jirin in masaajidka aysan wax gaarayn, waa geli kartaa, xaaraan ma aha wey. Bal yukrahu lahaa xiinaidin, laakiin waa karaahiye wey. Wahuwa khilaafu alawlaa liljunub, dukhuulka masjidkana waa khilaafu awlaa ninka junubka ah, ilaa licudrin fiihima. Junubka iyo xaa'idada inuu cudurdaar uu yimaado waa gooni, cudurdaar inuu yimaado mooye waa markaas iyadana karaahiye ka tahay, junubkiina khilaafu alawla. Wasaadisu, midka lixaadee xaaraamka ah gabadhii xaa'idada ahayd, addawaafu, dawaafkii, beytkii Ilaahay, kacbadii Ilaahay inay dawaafto xaaraan wey. Waa xadiis waxaa jiray Xaakim uu warinayo, addawaafu bimansilati asalaa, dawaafku salaaduu la darajaya, ilaa ana Allaha axalla fiihi almandiqa. Dawaafku wuxuu salaadda uga duwan yahay dhawaqaa Ilaahay xalaal ka dhigay, waa la hadli karaa adigoo kacbadii dawaafaya. Faman nadaqa, qofkii dhawaaqa isagoo kacbadii dawaafaya, falaa yandiq, yuusan ku hadlin, ilaa bikhayrin, khayr maahane. Rawaahu xadiiska Alxaakimu saxaxa, Xaakimaa wariyey oo saxiix ka dhigay. Wasaadisu, kan lixaad, addawaafu wey, fardan kaana ahaaya aw naflan ama sunno. Dawaafka ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, xaaraan wey, xaaraan wey. Leanna markii Ummuna Caaisha markii xajatulwadaac ay nabiga la soo raacday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markay marayaan meesha la yidhaaho Sarif ayaa xaydkii ku yimid Ummuna Caaisha. Nabiga markii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt. Wixii xaajigu samaynayo waad samayn kartaa Caaisha, oo dhagax tuurkii iyo wuquufulcarafa iyo mabiid bimusdelife iyo mabiid biminan iyo acmaasha xajka oo dhan waad samayn kartaa, laakiin beytka Ilaahay ha dawaafin bes. Taas bisuu u diiday nabigu sala allahu wasalam baraka aleh. Marka dawaaf lama ogola haweeney hadday xaa'ido tahay oo dhiigba qabto, ama sunno ha noqdo ama waajib ha noqdo, lama ogola. Wasaabicu, midka toddobaad ee xaaraanka ah gabadhii xaydka qabtay, alwad'u, waa wad'igii in la isticmaalo, gabadhii ninkeedii uu isticmaalo oo uu wadiyo uu jimaaco, xaaraan. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, liman shakhsi, shakhsigaasoo wadi'a haweenaydii xaydka qabay isticmaalay oo wadiyey, fii iqbaali dami, fii waqti iqbaali dami, dhiigga soo qaabiliddiisii wakhtigiisii ninkii gabadhii isticmaalay oo kow markuu dhiiggu imanayay, iyadoo dhiiggii maalintii koowaad iyo maalintii labaad asoo haya uu isticmaalay oo uu gabadhii jimaacay, waa ninkeedii. Waxaa loo sunneeyaa ninkaas attasaduqu, sadaqaysi, bidiinaarin, hal diinaar oo dahaba inuu sadaqaysto ayaa loo sunneeyaa. Waa kafaaratan limaa facalahu, wuxuu kafaaro u noqonaa waxa uu sameeyey, xaaraanuu ku dhacay, xaaraanuu ku dhacay. Ilaahu marka u toobad keeni, hal diinaar oo dahabana waa sadaqaysanaa. Maalmaha koowaaduu dhiiggu uu soo qaabilay oo gabadhii dhiigga uu hayo hadduu sadaqaysto diinaarkana, dee hadda diinaar ma jiro. Qofkii yidhaahaa diinaar see u sadaqaystaa, qofkii inuu is yidhaaha dhici karto, maba aqaano wuxuu yahay, maba aqaano wuxuu yahay, see u sadaqaystaa diinaar, mana la isticmaaloba. Oo adduunka hadda diinaarkii xilliga nabiga jiri jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo micyaarkii iyo halbeegiisii iyo miisaankiisii wax la eg oo diinaara adduunka hadda ma isticmaalo. Laakiin dhowr goor sida kutubteenna hore aanu ku soo qaadannay, macaayiirtii waa la bedelay oo diinaarka waxaa weeye waa 4.25 garaan oo dahaba aad sadaqaysanay, waa 4 garaan iyo rubuc, yacni 4 garaan iyo rubuc oo dahaba ayaad markaa sadaqaysan, 4 garaan iyo rubuc ama lacag la egaad sadaqaysanay, 4 garaan iyo rubuc lacag la eg. Intaad yacni suuqa tagto aad leedahay 4 garaan iyo rubuc muxuu leegyahay dollar ahaan, imisuu gooyaa, intaas way markii lagu yidhaha intaasaad sadaqaynay, marka saasaad samayn. Waliman shaksina waxaa loo sunneeyaa shakhsigaasoo wadi'a wadiyey haweenaydii isticmaalay fii idbaarihi idbaari dami, dhiigga Dhiigga nusqaantiisii ama dubur jeedintiisii, oo markuu dhiiggu sii yaraanayo uu dubur jeediyey oo uu tegi rabo, waa qofkii isticmaalay gabadha waxaa loo sunneeyaa atasaduqu sadaqaysi binisfi diinaar. Waa inta haddaan soo sheegnay nisfi diinaar uu markaa inuu sadaqaysto, waa 2 garaam oo dahaba iyo 25 barkeed ayuu markaa sadaqaysanaya. Xadiiskaa taas ku soo arooray oo xadiiskaa tilmaamaya, wadalika likhabari waa xadiiskii ahaa idaa waaqaca arajulu ahlahu, ninku hadduu xaaskiisa uu ku dhaco walxaal hiya xaa'idu, iyadoo xaa'ida ah, in kaana damu axmara, hadduu dhiiggu guduud yahay, waa kow markuu imanayo bilowgii, falyatasadaq bidinaar, ha sadaqaysto. Wa in kaana asfara, hadduu jaallo yahay oo calowcalow yahay, isagoo si calowcalow oo dhiig iyo wax isku qasan uu yahay, falyatasadaq, ha sadaqaysto binisfi dinaar. Oo xadiiskaasaa masalada ku soo arooray, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, saddexdoodaba xadiiska way wariyeen. Wathaaminu, kan sideedaad oo haweenaydii xaaraan ka noqonaya, haweenaydii yacni xaa'idada ahayd oo dhiigga xaydka qabtay, alistimtaacu ku raaxaysigii ayaa xaaraana, bimaa iladii kii lagu raaxaysto bayna surati wa rugbati, jilibka iyo xudunta u dhexeeya, jilibkeeda iyo xudunteeda inta u dhexaysa in la taataabto oo ninkeedii istimtaac iyo raaxa uu ku sameeyo xaaraan weeyadana. Xadiiskii wuxuu ahaa man xaama xowla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, beerta bowdkeeda qofkii warwareega marka dambe beertu ku dhici, xadiiskii ahaayu yaa meelaha haddaad tiraa meelaha warwareeg oo lagu fasixi lahaa, marka dambe shaydaan iyo nafaa kula xidhiiraya, waxaa laga baqahaya inaad gasho. Marka saddan lidariica difaaci waaba la fogeeyo, waxaa la yidhi jilibka iyo xudunta ha ka soka mar, meel fogaa lagu geeyo, jilibkaas iyo xuduntaas ha ka soka marinaa la yidhi. Haddaad ka soka marto waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo xaaraantii weyneed, inaad ku dhacdo, taasaa laga baqo. Wathaaminu, kan sideedaad, alistimtaacu ku raaxaysigiiyu xaaraan bimaa yoladii kii lagu raaxaysto bayna surati wa rugbati, jilibka iyo xudunta u dhexeeya, min almar'ati haweeneyda xaggeeda xaal ay ka ahaadeen jilibka iyo xuduntu. Falaa yaxrumu, xaaraan ma aha alistimtaacu ku raaxaysi bihimaa bisurati waarukba, jilibka iyo xudunta naftooda in lagu raaxaysto xaaraan ma aha. Ee inta u dhexaysaa la diiday, xuduudda u dhexaysaa la diiday, iyaga xudunta nafteeda waa lagu raaxaysan kara iyo jilibka naftiisa. Walaa bimaa yoladii kii in lagu raaxaystana xaaraan ma aha fowqahumaa, jilibka iyo xudunta ka sii korreeya, wixii xudunta ka sii korreeyo dhinaca madaxa siixigaa laga wada iyo jilibka wixii ka sii korreeya. Ulajeeddada laga leey maxay tahay? Jilibka wixii hoostiisa dhinacaas u sii daadega, dhinaca cajirka maya, dhinacaas lagama wado, ha soo aadin dhinacaas. Jilibka korkiisa marka lagu leeyahay jilibka hoos u daadegaa laga wadaa, halkaas saasaa laga wadaa ulajeeddadaas. Kuntaas waa lagu istintaaci karaa, waa lagu raaxaysan karaa. Cala almukhtaari haddaan qabanno qowlka mukhtaaree la doortay fii sharxi almuhadabi, sharxulmuhadab dhexdiisa sida mukhtaarka ahee lagu doortay. Wa sharxulmuhadab hadda waxaa sidaas ku yidhi Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Inta badan kitaabkan sharaxan Moxamed ibnu alqaasim alghazi masaa'ilka wuxuu u badan yahay rawdaha Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala iyo sharxulmuhadabka Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala iyo sharxulkabiirkii Raafici. Saddexdaasaa kitaaba ugu badan oo ka soo qaaday masaa'ilka, inta badan sharxa uu ictimaadaa. Marka hadda fiir masaladan wuxuu ku leeyahay sida raajixa oo lagu rajaxay kitaabka la yidhaha Sharxulmuhadab, Imaam Nawowiyana iskale kitaabkaas, matnigiisana ayaa iska leh muhadabka. Muhadabka waa matniga kitaabka, muhadabka waxaa iska leh Abulisxaaq Ashiraazi, tambiihana isagaa iska leh, muhadabkana isagaa iska leh. Laba kitaaboo waaweyn weeye fiqiga Shaafici miisaan culus ku leh, a'immada madhabka Shaaficiga laba kitaaboo miisaan culus ku leh muhadab iyo tambiih, labadaba waxaa iska leh Abulisxaaq Ashiraazi. Sharaxana ayaa iska leh Imaamu Nawawi, sharxulmuhadab, sharxa muhadab Imaam Nawawi. Sharxulmuhadabna waa la yidhaha, majmuucna waa la yidhaha. Imaam Nawawi raximah allahu tacala ayaa iska leh, saasaana raajixa. Uma markaa kabacdi istadrada almusanifu, musanifku wuxuu raacsiiyey lidikri maa iladii kii sheegiddiisii xaquhu maagaas xaqiisu uu ahaa an yudkara huwa maaga in lagu sheego fii maa iladii kii sabaqa huwa maaguba soo hormaray.
Fii fasli muujibi alghusli, qubayska wixii waajibinaya fasalkiisa wax ay xaq u lahayd in lagu sheego uu halkan ku sheegay. Waxyaalihii qubayska waajibinayay in lagu sheegaa fiicnayd masalada uu soo wado sheekhu. Marka wuu raacsiiyey halkanuu munaasab ahaan isaga raacsiiyey. Istidraadkana waxaa la yidhaha dikru shayi fii hayri maxallihi, waa shaygoo lagu sheego meel aan maxalkiisii ahayn, limunaasabatin baynahumaa, munaasabo ka dhexaysaana loogu sheegay, kamaa ashaara ilayhi shaarixu. Wa tilka almunaasaba, munaasabada waxay tahay anna kullan xaruma wuxuu xaaraam ku noqday bisababi alxadath. Fata'amal fiirfiir munaasabada waxay waa un xadath iyo xadath ay labadooduba xaaraam ku noqdeen, xadath iyo xadath ay xaaraam ku noqdeen. Faqaala wuxuu yidhi sheekhu: wayaxrumu cala aljunubi, junubka dushiisa waxaa xaaraamka ah shakhsigii junubkaa janaabadu ay ku dhacday khamsatu ashyaa'a. Junubka waa gabadhii manidu ka timid ama wiilkii ninkii manidu ka timid, ama waaba isjimaaceenba oo jimaacay. Asbaabta waan soo marnay, asbaabta lagu janaaboon karo waan soo marnay. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi, shakhsigii janaabooday dushiisa, khamsatu ashyaa'a, shan shay ayaa xaaraam ka ah. Axaduhaa, khamsadaas midkeedii, shantaas, assalaatu, salaaddii. Xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu khamsatu ashyaa, alcadad laa mafhuuma lahu, cadadka hadda wax laga fahmayo ma laho, ma dhehaysid shantaas go'an waayo, wax kale mid lixaad ma jiro ma dhehin. Liannahu ziidda waxaa kaloo lagu siyaadiyey khudbatuljumcana waa ka xaaraan, qofkii junub khudba jumca ma akhrin karo, sajdatu tilaawa waa ka xaaraan, wa sajdatu shukri waa ka xaaraan. Intaas masaa'ila lagu siyaadiyey. Wa inamaa sakata canha, masaa'ilkaas almusanif waa isaga aamusay, liannaha masaa'ilkaas fii macna salaada iska soo gelayaan. Marba haddii sheekhu assalaad uu yidhi, waxaanoo dhan salaaddii soo dhex gelaya, saasuu uga aamusay. Marka hadda ziyaado hadda maba la dhihi karo, maxaa yeelay wuxuu sheekhu isaga daayey sujuudu shukri macna salaaday qabtaa, macna salaad, sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawo iyo khudbatuljumca iyo macna salaaday qabayaan. Axaduhaa asalaatu, salaaddii way, fardan kaanad aw naflan, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto, isku mid u, walow kifaa'iyan ka salaati aljanaasati cala almuctamadi, fardulkifaa'iba ha noqdo, salaatuljanaasadina waa la mide. Wathaani, kan labaadoo junubka xaaraam ka noqonaya, qiraa'atu alqur'aani, qur'aankii akhrintiisii isagana xaaraam way ka tahay junubkii, qur'aankaasoo hayri mansuukhi tilaawati, akhrintiisii midkii la nasakhay hayrkiis ah. Muxuu ula jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala? Wuxuu yidhi qur'aankan junubka xaaraam ka noqonaya waxaa shardi ah inaan akhrintiisii la nasakhin ayaa shardi ah. Amaa haddii akhrintiisii la nasakhay oo xataa aan la akhrinba oo musxafkaba uusan ku qornaynba, dee waa akhrin karaa kaas, xaaraan kama aha junubka. Gabadhii xaa'idadaana waa la mid, xaaraan kama noqonayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ka aayati ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatatan nakaalan min Allaahi wallaahu casiizun xakiim. Qur'aan uu ahaan jira, laakiin hadda waa mansuukhu tilaawa, qur-aanka ka mid ma aha, mana la akhriyo. Kaasoo kale junubka waa iska akhrin karaa, mansuukhu tilaawa hadduu yahay waa akhrin karaa. Laakiin hadduu yahay qur'aanku, hadduu yahay qur'aan mansuukhulxukmi, hadduu yahay laa mansuukhu tilaawa, aayadda xukunkeedii iyo macnaha laga dhadhansanayaa la nasakhay, laakiin ayadii musxafkii waa ku qoran tahay oo waa lagu cibaadaystaaho waa la akhriyaa, hadday sidaas tahay waa xaaraan, ma akhri karo aayadda noocaas. Aayaddii hadday tahay mansuukhulxukmi laa mansuukhu tilaawa, akhrinteedii lama nasakhin laakiin xukunkeediiyaa la nasakhay, waa xaaraan weeye, junubka markaas ma akhriyi karo. Maxaa ka mid ah? Ka aayati alxawli, aayati alxawli fi lcidda, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli. Aayaddaas xukunka iyo macnaha laga fahmayo waa la nasakhay, oo ciddadii maxay ahaan jirtay haweenka xilligii sadrulislaam? Hal sanay ciddadu ahaan jirtay. Haweeneydii ciddadeedii waa haweeneydii ninkeedii laga oofsaday oo ninkeedii uu geeriyooday, ciddadeedu sanaday ahaan jirtay, waa la nasakhay. Marka aayaddaasoo kale maxaa la leeyahay? Waa aayad mansuukhu lxukmi laa mansuukhu tilaawo ma aha, laakiin aayaddaas uma dhowaan karo.
Aayaddaasoo kale uma dhowaan karo. Laakiin haddii aayaddu ay tahay mansuukhatu tilaawa, waa akhrin karaa junubka. Wathaamin, midka sideedaad, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa weeye, qur-aankaasoo hayri mansuukhi tilaawati, akhrintiisii mid la nasakhay hayrkiis ah. Aayatan, hal aayad, kaanat ahaataya tilaawadu, ow xarfan ama hal xaraf ahaataya, waa xaaraan. Siran ahaataya ow jahran ahaataya, intaba xaaraan. Hal xaraf oo qur-aanka xataa ma akhriyi karo, lama jahri karo, lama sirayn karo, wuxuu taaban karo male. Haweenaydii xaa'idada ahayd ayay xukunkaas ay iskala mid yihiin. Laakiin haddii qur'aanka adkaartiisa labadoodaba way akhrisan karaan. Gabadhii xaa'idada ahayd iyo ninkii junubka ahaa adkaarulqur'aan way akhrisan karaan. Oo maalan gabadhii xaa'idada ahayd ninkii junubka markay cunto ama cabitaan ay samaynayaan, bismi illaahi araxmaani araxiim waa ku bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiimna waa aaya min alqur'aan ka mid. Waxaa la mida sidaasoo kale qur-aanka aayatulkursigii oo kale, way xanuunsan yihiin labadooda, way isku tufi karaan, laakiin maxay u niyeysanayaan? Biqasdi dikri, dikri ula qasdayaan, dikri ay ula qasdayaan. Marka wixii sidaasoo kale musiibo iyo waxyaalahaasoo kalea loo soo sheegay, qof geeriyooday, maxay dhihi karaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waana aaya min alqur'aani. Marka arrimahaas adkaarta qur'aanka iyo qur-aanka laysku tufayo adkaar marka ay u niyeysanayaan oo ay ula qasdayaan iyo subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin gaariga markay korayaan iyo waa leeyihiin, waa u furan tahay. Waxay adkaartaa dadka u furan oo adkaarulqur'aan loo yaqaano biqasdi dikriya shardi ah, waa inay dikri u qasdaan, laa biqasdi attilaawa. Oo markaysan markaa bishardi inaysan u niyeysan qur'aan, waa inaysan u niyeysan. Wakharaja waxaa baxay bilqur'aani, qur'aan la yidhi waxaa baxay altawraatu waalinjiilu ayaa baxay. Kutubtii hore oo qur-aanka ka horraysay oo la nasakhay, kitaabkii Towraat, kitaabkii Injiil, waa iska akhrisan karaan gabadhii xaa'idadii iyo ninkii junubka ahaa waa akhrisan karaan, xaaraan markaa kama noqon. Ama adkaarulqur'aani, qur'aanka adkaartiisii, waa masalada haddaan sheegayna sheekhaaba dhigay. Ama adkaaru lqur'aani, qur-aanka adkaartiisii, fataxillu hiya adkaartaasi waa xalaal, laa biqasdi qur'aanin, laakiin xalaal kuma aha qur'aan qasadkiisa, xalaal kuma aha. Oo maxay xalaal ku noqonaya? Qur'aan qasadkiisan xalaal ku ahayn, biqasdi dikrihi xalaal ku noqonay. Adkaartaas aad akhrisanayso un adoo sidaas markaa u niyeysanaya ayaad markaas haweenaydii xaa'idada qabtay ay markaa aayad kursiga ay isku tufaysay oo kale iyo subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin oo kale iyo waa iska akhrisan adkaaru lqur'aan. Ay bian qasada, wuxuu u qasday addikra ow adlaqa, dikriguu u qasday ama waa iska idlaaqay, waxba umala qasdin. Fain qasada alqur'aana waxdahu, qur'aan keligii hadduu ula qasdo, ow maca dikri, qur'aan maca dikri xaruma, qur'aan keligii ula qasday ama qur'aan maca dikri u qasday, marka xaaraamay noqonaya. Wathaalithu, kan saddexaad oo junubkii xaaraan ka noqonaya, masu lmusxafi, musxafka taabashadiisa, wa xamluhu, xamlu lmusxafi, musxafka xambaariddiisii ayaa xaaraan ah. Min baabinuu xambaariddu xaaraam uu ka noqday, baabkaasoo owlaa habboonaasho badan. Taabasho haddii la diiday, xambaaridna min baabi owla kaba sii daran, ay liannahu acdamu min almasi, taabashadaasaa ka weyn. Fahuwa xamligu waa xaraam bilqiyaasi alowlawiyi, owlawiyi saasaa u shaqle meesha, bilqiyaasi alowla, owlaa oo yaa nisbe lala xiriiriyey, owlaa saasaa loo nisbeeyaa marka owlawiy lawiyi, bilqiyaasi alowlawiyi, qiyaas ka sii habboon wa oo masiga qiyaaska owlawiga waxaa la yidhaha masalada mansuusada ah ee markaa la caddeeyey, tan laga aamusay markay uga sii habboon tahay xukunka wa. Hadda maxaa mansuusaha markii hore la soo caddeeyey? Masulmusxafaa la yidhi, taabashaa xaaraana. Xaaraamnimada maxaa uga sii habboon? Xambaariddaa uga sii habboon, xambaaridda ayaa uga sii habboon. Waxay la mid tahay oo xagga qiyaaska marka la marayo usuul fiqhiga waxaa lagu mihaaliyaa falaa taqul lahumaa uf, labadaada waalid uf ha dhihin ayaa ilaah yidhi. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Labadaada waalid haddii agtaada da' ku gaaraan labadoodii ama midkood uu ku gaaro, falaa taqul lahumaa uffin ayaa ilaah yidhi.
Qurun iyo balaaya idin sugnaatay, aflagaado ha dhihinaa yidhi Ilaahay. Qur-aankii ma dhihin falaa tadribhumaa, labada waalid ha garaacina, maxaa la yidhi? Uf ha dhihinaa la yidhi. Haddee darbigii min baabi alqiyaasi alowlawiyu ka sii daran yahayba, ufin haddii la xarimay darbigiina kaba daran, kaba dembi badanba. Marka qiyaaska noocaasa waxaa la yidhaha qiyaasu alowlawi, oo masalada mansuusada ah midda laga aamusaaba ka sii habboonba xagga xukunka, kaasaa waxaa la yidhaha qiyaas alowlawi yaa la yidhaha owlawi. Marka saasuu sheekhu wuxuu yidhi min baabin, baab xaggiisuu xaaraam ka noqday, baabkaasoo owlaa ka sii habboonaasho badanba, xamliga sii habboonaasho badan. Waraabic, midka afaraad ee xaaraam ka noqonaya junubkii, addawaafu fardan kaana ow nafla, dawaafka ama farad ha noqdo ama nafli ha noqdo. Waalkhaamisu, kan shanaad, almukthu nagaashiyo wey fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa uu ku nagaado, lijunubin ayuuna xaaraan ka yahay mukhigan, junubkaasoo muslimin ee muslim ah. Oo hadda junubin muslim la yidhi, junubin muslim la yidhi, maxaa baxay? Gaalkiina hadduu junub yahay ma loo ogol yahay masaajidkii inuu asagu isaga nagaado? Kharaja bihi alkaafira ku baxay gaal. Falaa yumnacu, loo diidi maayo, min almukthi fi lmasjidi junuban, isagoo junuba, liannahu laa yactaqidu xurmatah, isagoo maba aaminsanaba masaajidka xurmadiisa. Waa in xaruma calayhi, masaajidka xurmadiisa haba ka xaaraam noqdo inuu ku nagaado, min xaysu meel inahu mukallafun bilfuruuc, ilaa gaalada furuucda iyagana mukallafay ku yihiin, furuucda islaamka waa loo ciqaabi, mukallafay ku yihiin. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana, dukhuulu lmasjidi walow hayra junubinba ha noqdo, ilaa biidni muslimin baaliqin maca alxaaja. Mana geli karo gaalku masjid ilaa qof muslima inuu gal yidhaaho u idmo, muslimkaasoo qaangaara, xaajana ay keento. Masaajidkii in gal la yidhaaho waa in xaaje iyo daruura ay keento, xaaja waa inay keento. Oo xaajada maxaa ka mid ah? Xadiiska hadda aanu xilma darsi hore aanu sheegayno oo kale, Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi waa kii nabigu masjidka ku xiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xaajada waxay keenaysa meel lagu ilaalin karo, lagu waardiyin karo, looga warqabi karaa masaajidka markaa uu nabigu ka arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xaajaa jirtay. Haddee Humaamatu bnu Uthaal Alxanafina markii nabigu tiirka uu ku xirayay masjidka, nin weynoo soo janaabood u ahaa oo gaala, meeluuba xukumayaba, beledka Yamaama uu xukumayay marka, Yamaama uu markaa xukumayaba. Marka masaladaas waxaa loo deliishaday gaal masjid in la gelin karo biidni almuslim albaaliq, hadday xaaje jirto, xaajo keenaysa hadday jirto, iska geli ma aha, iska geli ma ahane, xaaje hadday jirto. Waalkhaamisu almukthu nagaashiyihii fi lmasjidi lagu nagaado lijunubin ayuu xaaraam ka yahay, junubkaasoo muslimin, ilaa lidaruura inuu ugu nagaanayo maahane, junubka muslimkaa. Haddee junubka muslimkaa hadday daruura ay keento, asagoo junub oo muslima masaajidka waa ku nagaan karaa, daruura hadday keenayso. Daruurada maxaa ka mid ah? Wadaalika man shaksi oo kale, shakhsigaasoo ixtalama ku calwasaaday filmasjidi, masaajidkii dhexdiisuu ku calwasaaday oo maniya ka timid. Intuu calwasaaday ruyoodan islaan iyo wax ku riyooday ayaa maniyu ka timid. Watacadara, waxaana cuslaaday, khuruujuhu, bixiddiisii, minhu min almasjidi, masaajidka inuu isaga baxana waa ku adkaatay, likhawfin, liajli khoofin, cabsi darteed, calaa nafsihi ow maalihi, naftiisa u baqahay, maalkiisa u baqahay. Waa masale xerta u roon, xerta masaajidda seexata, masale u roon. Laa ninkii xerowgaha waxaa weeye bannaankii inuu u baxana ama tuugu dharka kaa furtaa hadduu is leeyahay ya oo daruurada ay jirto, waa marka masaajidka waa kusii nagaan karaa. Laakiin hadday markaa musqushii ay furan tahay oo qubayskii markaas uu u suurtagal yahay, waajibay noqon hadda inuu soo qubaysto. Markaa waajib ayay ku noqon masaajidka haddii musqul uu leeyahay oo qubayska u suurtagelayo, waa inuu soo qubaysto. Marka waa masale xertii markaa u danaynaysaba, masaladan u daruuraynaysaba. Wadaalika kaman shaksi, shaksigaasoo ixtalama ku calwasaaday oo mani uga timid filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, watacadara khuruujuhu, bixidiisina ay adkaatay, minhu masjidka inuu ka baxo. Oo maxay ugu adkaatay? Likhawfin calaa nafsihi ow maalihi, cabsi oo naftiisii in la dhibaateeyu ka baqahay ama maalkiisii ka baqaya, ow cudwihi, ama xibintiisii, ow manfacati, manfacati alcudwi, ama xibin manfacadiisii ayuu u baqahay, ow liqalqi abwaabihi, ama albaabadiisiiaba lagu xirayba, kawyo kawaa la siiyey, meeluu ka baxuu waaye, waa soo qubaysan lahayo reerahaas iyo waa aadi lahaye, masaajidkiiyaa kor looga xirxiray, meeluu ka baxo male. Waa daruurada keenaysa inuu isaga nagaado. Amaa cubuurulmasjidi, masaajidka mariddiisii oo junubku inuu albaabka intuu ka baxo.
Albaabka kale intuu ka soo galay albaab kale uu ka baxo, maaran xaal bihi masjidkii uu marayo, min hayri muktin ku nagaashiya la'aan, falaa yaxrumu, xaaraan maaha masaladaas. Cubuurkaasi xaaraan ma aha, bal iska dhaaf inuu xaaraan yahayo, walaa yukrahu, mana la kahanayo sharciga, karaahiyana ma aha fi lqowli alasax, qowlka saxnimada badan haddaan qabanno. Masalada uu ka hadlayo sheekh waxaa weeye albaabkaasuu ka soo galay, albaabka kaluu marka uga baxay. Haddii sidaas taba meeshii uusan ku daahdaahayn oo uusan ku nagaanaynin, karaahiye xataa ma aha. Junubkii markaa karaahiyana ma aha, xaaraamna ma noqonayso. Wa taradudu ljunubi, laakiin junubka ku laalaabashadiisii filmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku laalaabanayo, bimansilati lubthi, ku nagaashiyada darajadeeday ahaatay taas. Junubkii masaajidka markuu soo galay isaga dhex warwareegsan wey, kan la sheekayso, kan wax weydii, kan su'aal weydii, kan qalin ma haysaa dhe, kan wax xaaraan wey, asagoo ku nagaaday la mid tahay, asagoo ku nagaaday ay la mid tahay wey masaladaas, nagaashiye wey, mansilati allubthi fayaxrumu kalubthi, waa lubthigoo kale la mid tahay, nagaashiyihii la mid tahay. Wa minhu waxaa ka mid ah an yadhaba aljunubu, inuu aado ila alkhasaana, khasnaddii kutubta iyo ay yaalleen, khasnaddii kutubta iyo meeshay u yaalleen, sanduuqyada iyo halkaasuu aaday. Uma yarjicu, haddana waa soo laabanaa, ila almiidaa, weysaqaadkii haddana u soo laabanaa, meesha weysaqaadku haddana aadi, kamaa yaqacu alaana. Waa wuxuu kolley arkay sheekhu markaas masaajid saa ku samaynayo arkay, kamaa yaqacu alaana, sida haddaba dhacdo, xagguu aadi, meesha khasnadu aadi, waa soo bixi, haddana weysaqaadku aadi, waa soo laaban. Lama ogola taas. Walaa ba'sa binawmi fi lmasjid, masaajidka in lagu dhex hurdo dhib ma leh. Cabdullahi bni Cumar iyo dad badanaa ku dhex hurdi jiray, Sayidina Cali bni Abi Taalib, yaa Abaturaab qum yaa Abaturaab, xadiiskii ahaa waxay ugu baxday Abaturaab nabigaa u bixiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sayidina Cali bni Abi Taalib, isagoo masaajidka ku hurdaya oo masaajidku markaa caru ahaa xilliga nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo meeshan carro ay dhinacii uga hallawday, qum yaa Abaturaab, hurdada ka kac Abaturaabow, carrada aabbaheedow. Marka Sayidina Cali wuxuu dhihi jiray, kunyo aan ka jecelahay ma jirto yidhi Abaturaab, leannu nabigaa ii bixiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabigaa ii bixiyey, marka iyadaan ugu jecelahay yidhi Abaturaab ha la yidhaah, Abaturaab idhahu dadka iyadaan ugu jecelahay u dhihi jiray. Taa waxaad ogaanaya yani maxabada nabiga ay ugu qabeen saxaabatu rasuuliillah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Lafdigii nabigu ku dhawaaqay alfaadda ugu jeclaayay, ereygii nabigu ku dhawaaqo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka haddii la hurdo hadda wax dhiba masaajidkii dhib ma laha, maa lam yudayiq, hadduusan cidhiiri gelinayn, calaa musallin ow yushawish calayhi, qof dukanaya hadduusan cidhiiri gelinayn ama uusan tashwiishinayn dadkii dukanaya. Wailaa hadduu cidhiiri gelinayo dadkii dukanayay xarumow, xaaraan. Wa ikhraaju riixi fiihi, dabaysha in lagu dhex bixiyo masaajidka dhexdiisa waa khilaafulowla, waa laga fiican yahay. Riixdana midda gadaasha ka imaanaysa, dabaysha gadaasha ka timaado, bini aadamka ka timaado, taas in marka masaajidkii lagu dhex sameeyo waa khilaaful owlo, waa laga habboon yahay. Karaahiye ma aha, xaaraamna ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Wa kharaja waxaa baxay bilmasjidi la yidhi, oo masaajidkii junubkii waa ka xaaraan inuu ku nagaado la yidhi, waxaa baxay almadaarisu, madrasooyinkaa baxay, jamcu madrasatin, jamcu madrasatin, madrasaa lagu jamciyey madaaris, meelaha wax lagu barto, madaarista, madaaris taxfiid alqur'aani alkariim, madaaris tacallum alcilmi ashariif, meelaha xalqooyinka cilmiga lagu barto mowlacyada ah, ama meelaha dugsida qur'aanka ah, qur'aanka lagu xafido laakiin masaajid aan ahayn, junubku waa isaga nagaan karaa. Iyo gabadhii xaydka qabtay masaajid wey waxa la diiday, meelaha kaleoo khayrka lagu barto waa isaga nagaan karaa. Warubudu ayaa baxay. Warubudu jamcu ribaat, ribaat waa meel loo waqfay in cilmiga lagu barto, ribaat alcilmi, jamcu ribaat alcilmi, waa meel lagu bartay cilmiga lagu bartay. Madaaristay la mid yihiin, madaaris iyo rubudku bimacna waaxid, waa meelo lagu talagalo loo waqfay in cilmiga markaa lagu barto. Waa meelaha xilligii hore jiri jiray oo hadda wakhtiyadan dambeba ummaddiiba ay halmaameen. Wakhtiyadii hore waxaa jiri jiray madaaris lagu waqfo qur-aanka in lagu barto, cilmiga in lagu barto lagu waqfay ayaa jiri jiray. Xilligan way yaraadeen. Maanta qofkii wax waqfaya wuxuu ku leeyahay masaajid amuu yahay, haddii kale lacag ku bixin maayuu ku leeyahay. Baahida masaajiddii hadda xilligan way yaraatay, baahida masaajiddii way yaraatay. Baahidu hadday yaraatana waxaa ajir badinaya meesha baahidu ay ka jirto. Baahidu maanta meesha ay ka jirtana waa madaaris taxfiid alqur'aan, Iyo ribaadulcilmi, goobaha cilmiga lagu waqfayo, in dalabatulcilmi loo waqfo meelo cilmiga ay ku akhristaan. Leannu gabdhihii waxay dhib ay ku qabaan xilliga ay macduurka ay yihiin, masaajiddii ma soo geli karaan. Laakiin meeshu hadday noqon lahayd meel ribaadulcilmi ah oo loogu talagalay cilmiga in lagu barto lagu waqfay, gabdhihii sida wiilashoo kale wakhti walba meesha iska joogi lahaayeen, wax ku akhrisan lahaayeen. Marka dadka Ilaahay hantida siiyey jaaniska xilligan furan oo ajir weyn laga helayo waa madaarista in la waqfo iyo ribaadulcilmiga, meelaha ribaadulcilmiga ah oo cilmiga lagu baranayo in la waqfo. Saasaa maanta ajir badan. Baahidii masjidku way yaraatay, baahidii masjidka lagu yirayo way yaraatay. Waxaad arkay masaajiddii magaalada Muqdisho oo kale taaka taakay isku jiraan, iyadoo arkayso meeshii inaysan baahi masjid ka jirin oo jumcihii kaasiba uu bannaan yahay oo uusan buuxsamaynin ayaa mid kale haddana laga ag waqfay. Marka baahi masjid hadda magaaladan way ku yaraataye, dadka ajirka raadsanaya madaaris taxfiidulqur'aana dayacan, goobaha cilmiga lagu baranayo, qur-aanka lagu xifdinayo way dayacan yihiin. Maantana halkaasaa fursadu ay ka jirtaa, laga faa'iidaysto, fursad ajir halkaas ayay ka jirtaa. Uma istadrada almusanifu, musanifku markaas wuxuu haddana raacsiiyey aydan sidii hore oo kale, wuxuu raacsiiyey min axkaami alxadai, xadadka axkaamtiisii, xadadkaasoo alakbari weynaa, ilaa axkaami alxadathi alasqari, xadadkii yaraa axkaamtiisii uu daba dhigay haddana, ilaa kii weynaa markuu ka soo baxay xadathul asqar axkaamtiisii. Faqaala wuxuu yidhi sheekhu: yaxrumu cala almuxdisi, kii xadaday waxaa xaaraam ka ah xadatan xadaday, xadadkaasoo asqara yar, alaaatu ashyaa, saddex sheeyaa xaaraanka ah. Asalaatu, salaada xaaraanka ah, waa qofkii weysaduu ka burtay bis. Janaabadii waan ka soo baxnay, xaydkii waan ka soo baxnay, ma weyse qabo qofkani. Hadduusan weyse qabin saddexaa xaaraam ka noqonaya: asalaad waadawaaf wa masxu lmusxafi, musxafka taabashadiisii, wa xamluhu, musxafka xambaaridiisii. Wakadaa waxaa la mid a khariidatunna waa la mid, gashi iyaduna waa la mid, wa sunduuqun, sunduuqina waa la mid, gashaas iyo sunduuqaasoo fiihimaa dhexdooda musxafun uu ku sugan yahay, waa intii musxafka uu ku dhex jiro, musxafka intuu ku dhex jiro. Wayaxilu waxaa xalaal noqonaya xamluhu, xamlulmusxafi, musxafka xambaaridiisii waa xalaal, fii amticatin, maca amticatin, alaab micigeeda in lagu xambaaro waa xalaal. Qofkii ma weyse qabo, tusaale ahaan kitaabkii musxafka ahay inuu safruu rabaa ama meel uu aado, boorsadii dharku ugu jirtayaa musxaf ugu dhex jira, mana weyse qaado, ma weyse qabo, boorsadii oo musxaf ku jiray isagoon weyse qabin waa xambaari karaa, way u bannaantay. Leannu musxafkii keligiis ma ahna, wax kalea kula dhex jira. Wax kale hadday kula dhex jiraan oo alaab kale ay ku dhex jirto way bannaan tahay markaas xamligaas. Oo markaa xamliga isagu u qasdi, wuxuu la qasdi boorsada iyo alaabta uu xambaarsan yahay. Wayaxilu waxaa xalaal ah xamluhu, xamlulmusxafi, fii amticatin, maca amtica, alaab micigeedii, haddii alaab kale meesha ay ku jiraan waa la xambaari karaa. Wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdiisa hadduu ku sugan yahana waa la xambaari karaa musxafkii, tafsiirkaasoo agtara ka badan tafsiirku min alqur'aani, qur-aanka xaggiisii ka badan. Maalan tafaasiirta waaweyn, tafsiir Ibnu Kathiir oo kale, tafsiir Ibnu Kathiir iyo tafsiir Ibnu Jariir Altabari oo kale, qur'aanka xuruufta qur-aanka meesha ku qoran iyo inta kaleoo naxwo iyo sarfi iyo xadiis iyo tafaasiir iyo qisooyin badda kalea ka badan, waa la xambaari karaa tafaasiirtaasoo kale. Qur-aankiina waa ku dhammaystiran yahay tafsiirkaas, laakiin yaa ka badan haddii la tiriyo xuruufta qur-aanka? Cajaa'ibta kaloo meesha ku qoranaa ka badan, taas kaloo la xambaari karaa, waa la xambaari karaa. Laakiin tafsiirka Jalaaleynka sida wanaagsan, haddii Jalaaleynka mujaradkaa way xaashiyada saawiga uusan la jirin, xaashiyada saawiga hadduusan la jirin oo Jalaaleynka keligiis uu yahay, culimmadu way tiriyeenoo way dadaaleen, waxay yidhaaheen tafsiirkaa laba xaraf ziyaado ah oo qur-aankii wax yar dheer laba xaraf, marka inaan la xambaarin oo laga xalaal miirto ayaa fiicanay yidhaaheen tafsiirkaa Jalaaleynka. Sababtoo labada xaraf oo tafsiirku qur-aanka dheer yahay, waxaa suurtagalay yidhaaheen kii tirinayey inuu khada' sameeyey oo labada xaraf uu ku gafay ayaa suurtagala. Masaladaas uu kuu dhigay sheekha naftiisu fiiri. Ama idaa kaana tafsiiru aqala ow musaawiyan ow mashkuukan fii qilati wa kahrati, haddii wuxuu yidhi tafsiirku uu yar yahay ama uu la eg yahay xuruuftii qur-aanka ama lagu shakiyey, falaa yaxilu, xalaal ma aha. Walwaracu, sida xalaal miiradka badan, cadamu xamli tafsiiri iljalaalayn, Tafjalaaleyn inaan la xambaarin ayaa xalaasha ku jirtaa, lianna wain kaana zaa'idan bixarfayn, laba xarafba tafsiiru jalaaleyn qur-aanka ha ka bato, laba xaraf uu dheeryahay markii la tiriyey. Rubamaa gafala alkaatibu, kii wax qorayay inuu markaas halmaamaa dhici karaa, can kitaabati xarfayn, laba xaraf qoraalkoodii inuu halmaamay, ow akara ama wax ka badan. Wainamaa lam yaxrum, xaaraan ma aha, xaaraan ma noqon almusaawi walmashkuuku fii katrati wa qilatihi fii baabi alxariir marka la joogo, oo xariirtii iyo suufkii hadday isla eg yihiin xaaraan ma aha, haddii lagu shakiyey xaaraan ma aha baabulxariir markaan joogno, leanna waxaa weye baabulxariirku awsacu baaban, xagga baabka baabulxadath saa ka waasacsan wey, bidaliili annahu yaxilu linisaa, xariirtu waxaa daliil u ah dumarka xalaalay u tahay, bal walirijaali fii bacdi alawqaat haddii daruura jirto. Wa fii daraahima wa danaaniira, daraahim dhexdoodii in lagu xambaarana way bannaan tahay, wa danaaniira iyo danaaniirtii in lagu xambaaro, iyo wa khawaatiima faraatiyaalkii in lagu xambaaro way bannaan tahay. Khawaatiimtaas iyo danaaniirtaasoo nuqisha la qoray calaa kullin mid walba kulligaasoo minhaa ee min almadkuuraati kuwaa la soo sheegay ka mid a qur'aanun qur'aan lagu dul qoray ay bannaan tahay. Oo masaladan sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye lacagtii dirhamka iyo danaaniirtii xilligaa jiri jirtay ayaa mararka qaar waxaa lagu qori jiray qur'aan, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, aayadaa lagu qori jiray. Haddii marka lacagtii daraahimta iyo danaaniirta iyo faraatigii aayad iyo ay ku qoran yihiin qur'aan uu ku qoran yahay, waa xalaal, isagana waa lagu qaadi karaa. Oo markaa iyadoo xamligii loo niyeysanayo lacagtaas xambaaridiisii loola jeedo waa la xambaari karaa, iyadana dhib ma laha. Walaa yumnacu looma diidayo almumayisu, wiilkii caqliga lahaayoo wax kala soocayey, mumayiskaasoo almuxdisu ee weysadu ay ka burtay oo muxdidka ahaa, min masi musxafin, musxafka taabashadiisa ma loo diidayo, maadaama uusan qaangaar ahayn. Qaangaar maaha, waa mumayis, xadkii caqliga wuu gaaray, ma uusan qaangaarin, musxafkii waa iska taaban karaa. Wa lowxin, looxii taabashadiisii ma loo diidayo, lidiraasatin liajli diraasa, diraaso akhrisasho darteed uu u taabanayo, wa tacallumin wax ka barasho darteed uu u taabanayo ma loo diidayo. Looxii uu maaragtaay qur-aanka uu ka baranayay oo qur-aanka uu ka akhrisanayay ama musxafkii qur-aanka uu ka akhrisanayay cunuggii yarka ahayoo aan qaangaarin ma loo diidayo, ma loo diidayo, waa la makaninu, isagu waxaa weeye qaangaar maa, mukallafu ma ahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.